Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa ka degay taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo tuutaysan, isaga iyo ma arkaysa xaaskiisii oo ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta ayaa ka degay, kadib markii madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Turkiya uu u safray. Wararku waxay sheegayaan Lafta Gareen in nimanka Turkida ah ay jagajagaysanayaan, bacdama meesha la doonayo in dhaqaalaha iyo shidaalka laga soo saaro uu ugu badan yahay dhulka Mayland. Sidoo kalena ma arkayse Turkiya waxaa loo soo aadaa massage in ma arkayse lagu jimicsado, walow madaxweyne Lafta Gareen xaaskiisii ama qoyskiisii uu degan yahay Turkiga. Haddaba sababta taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed uu uga degay magaalada Baydhabo waa maxay isagoo tuutaysan? Waxaa lagu tilmaamayaa in ma arkayse macnihii uu kormeero, uu ilaaliyo, yacnii inta Lafta Gareen uu ka maqan yahay madaxtooyada, si ma arkayse macnihii faraha aysan uga sii bixin ma arkayse nidaamka iyagu ma arkayse macnihii ay hadda ka taliyaan magaalada Baydhabo. Si isdaba joog ah ayay uga tegayaan ciidamada ma arkayse dowladda Mayland, waxayna ku biirayaan qolyaha mucaaradka ah. Tan waxay sii xoojin kartaa marka welwelka iyo cabsida ay qabi karaan ma arkayse Taliye Shub iyo wiilkiisi ee madaxweyne ka ah magaalada Baydhabo, maamulka Mayland, muddo 8 sano ah. Geesta kale, wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo wakhtigan jira Cabdulaahi Cali Watiin, saraakiil iyo wasiiro kale ayaa waxay ma arkayse booqasho ku tegeen duleedka magaalada Baydhabo ciidamo fadhiya. Meeshaasi waxay kula hadleen ciidamada ma arkayse qaybahooda kala duwan amniga sidii loo adkayn lahaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Ramadaankana waxay tilmaameen in ma arkayse macnihii bil cibaade ay tahay, waxaana la yaqaanaa in Al-Shabaab weerarada ay soo badiyaan bisha Ramadaan marka la gaaro. Laakiin weerarada Al-Shabaab waxaa ma arkayse sii xoojinaya hadda oo ma arkayse macnihii kaba sii daran ee mucaaradada ku kacsan maamulka Baydhabo fadhiya ee uu hogaaminayo Lafta Gareen. Marka saraakiisha iyagoo hadlaaya waxay leeyihiin sida aad arkaysaan.
Xilliyo dararan dadaalada lagu xoojiyo amniga iyo tayeynta ciidamada, mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka booqashiyo dhiirigelin ankasaadi ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee fadhiisan kale deegaanka Burjaada. Booqashadan iyo weliba iyo muujiyaasa garab istaag iyo weliba taageerada dowladda ee ka eedan xoojinta howlaha amniga. Wafdigan weliba hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir, welibana qeyb ku hayay wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga, maamulka degmada Baydhabo iyo weliba saraakiil ciidan. Mas-uuliyiintani weliba booqdana fadhiisamaha ciidamada iyoona warbixino ku dhugunsaday saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Gaashalle Sare Isxaaq Cali Isxaaq Meeday iyo Sidiiran Handhawaayo wafdigan welibana kuma hanagay booqashada iyo weliba dhiirigelinta iyo muujiyan geesiyaalka ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Way waha wadankan wal hasgeysiyayle horteen dada sahan ka shaqeeyay, hatan uni ka shaqeeyahayna, hatan jiilkale layna bedele dowlad iidan laan ilmaka baaso leere asana dowladii ten adobo badana weel dhati lan inta ka tirsanaa hatish duurkan Shabaab gal anta Shabaab difaaca ka jari ase misheerkii qaadaay, Ilaahay kiin roonya meelaraay raashin karsanaay aste meelusilay meelaraay iska biilaw misheernan ka helaana yaan bah kaas dhalaalitabay Ilaahay dhalaala masintabiyo horta meelaraay isa faatahada marabta.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintan iyo weliba si wadajirayoon bogaadiyena ciidamada shaqada iyo haayaan bulshada, iyoona markaas ka ammaanay dadaalsha iyo weliba nafurnimadu ee ka eedan sugowka amniga.
Walibana yoonrabka ka adkaana in dowladda Koonfur Galbeed iyo si buudan garab surunta, islamarkaasna iyo ku go-anta xoojinta tayeenta iyo weliba dhiirigelin joogta.
Ona degmada Baydhabo ka socona, degmada Baydhabo may farriin asiin kuwadna dadka masaajidada ka tukadaa kulli faataysin maro haya. Taraawiid faataylisin ka maro haya.
Aamiin ara aamiin.
Dangna ka lahayn. Isin arrintiisan ka jartaan amal ni ajar kalasan Ilaahay leen ka dhawaado qalbiga ka qabsada. Tukado sooma ajar kalasan. Dadka geeka laamaga afarta arday dukaamada meel ka furan yihiin, arday baasada laamaga la fadhiyo, masaajidada taraawiih ka tukado hamiinka ilaa waa ku baryaw Ilaahay fadhisha isin dartiin.
Siduus wasiirkuusa sheegi, uuna waliba wakiilku enaa dowladdii guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha dowladda ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii eedii eed meelarays anku gohonta ini dadkan iyo deegaankan ee deegaanadan Koonfur Galbeed ka nool nabadgelyo ka nooladaan. Marka hamijey aragtidiisa masuurta gala korto waa imaa ini isin muujidan dadaal badan iyo sacrifice galan geedon hoostiyo isin galan. Isin mahadnagaan saraakiishingan, mahadnagaan taliyameedeedan, mahasanta walibaan mahadnagaana taliyaha guutadan, mahadnagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtas kala roogiya hadda ku qoyni isiin hadda hasiin marnay shalayna meel kala roogni una may fadaane dhibkii dheeftayna siin la wadaag ininu xaaladin madaxweynaha iyo dowladduna deersin inuuna erna dad halyeeyaal ee runtii diyaa meel laraayiso go'aansadii ini dad yose nabadgelye ee ka soomaan, dad yose nabadgelye ee meel laraayiso ka cibaadaysadaan meel barakaysan waayo meel barakaysan. Haddii dadkaas nabadgelye ka cibaadaysadaan oo isiinna meel laraayiso suurtageliyadaan amnigii ajarka lankaasay uu sameeyey masaajidka jar uu helaw mid lamida imid ku saraysii helaasan.
Lankasta oo dhadhagangna lanlay dhooba inka jara in geedoon hoostiyo isin nin hergalaan dadka Baydhabo iyo nabad isin sheentan dartiya ka jiifan may ku faa'iidaasan. Marka dadka wali ku faa'iidaasana haana isin sindha dhalay siin la dhaladay oo magaaladii roogi oo nabad ka cibaadaysadahayo waay walku fayla jare nabad walka baradahayo ciyaalka nabadka ganacsadahayo ganacsatadii magaaladii Baydhabo quruxdiye iyo noololiye dadkii kan kasii faylaadahayo in isin marka ninka jartaan shaqadaas adag oo kuleelkan i bustun nin jiiftan magaalada Baydhabo wanaagshe yaw idadkii kan wanaagshe. Dhinigii kale marka la feeriyey sharafta oo dowladda Koonfur Galbeed waay dowlad wali dowladka taa askar waa dowlad difaac haysato dowladu welwel ma gabna intii isan roogtano geedoon hoostiya ka jartaan dadkaan un welwelaa mu ihini in wali ognaa khawaarijta kafilantiin in wali ognaa wal kasta oo Koonfur Galbeed koy amnishe qalqalgeligaw gacanbare inka gobodaasaga ogna welwel ma gabana. Marka maadaama una taas ogna.
Booqashadan weliba ayaa koran qaadaysa niyadda iyo weliba kalsoonida ciidamada ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Nuur Aadan Xaaji, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, deegaanka Burjaad ee gobolka Baay.